Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dunida Sirdoonka. Waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa qisada saynisyahankii reer Masar ee hormuudka ka ahaa barnaamijkii samaysashada nukliyarka ee dalka Ciraaq. Waa Yaxya Almashad oo ka mid ahaa saynisyahanadii kaalinta weyn ka qaatay nukliyarka Masar ka hor intii aanu dalkaas faraha ka qaadin barnaamijkaas, isagoo dabayaaqadii 70aadkii qarnigii 20aadna ka mid noqday mashruucii nukliyarka ee dalka Ciraaq. Laakiin ugu dambeyntii shirqool aan ilaa hadda tafaasiishiisa lahaynin lagu khaarajiyey magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Haddaba kuma ayaa u ahaa saynisyahankani? Cidda khaarijisay ma la yaqaanaa? Habkeese loo dilay? Su-aalahaas iyo in badan oo ka mid ah xogaha la xidhiidha Almashad ayaaynu kusoo qaadanaynaa warbixinteenna maanta, oo qayb ka ah warbixinihii aynu ku eegaynay saynisyahanada Carbeed ee ay Muusad khaarijisay. Dr Yaxya Almashad waxa uu horaantii 1932dii ku dhashay dalka Masar, waxaana noloshii bilowgiisa ku qaatay magaalada Iskandariya oo uu waxbarashadiisa asaasiga ah ku dhammaystay. Markii uu dhammaystay jaamacadda koowaad oo ahayd barashada korontada, ayaa sanadkii 1952dii ay dowladda Masar u dirtay dalka Ingiriiska si uu ugu soo qaato waxbarasho sare oo la xidhiidha nidaamka awoodda badan ee dhalinta isla falgallada joogtaysan ee taxanaha koronto ee nukliyerka, oo afka Ingiriista lagu yidhaahdo nuclear reactors. Muddo gaaban markii uu joogay Ingiriiska, waxaa dhacay dagaalkii kanaalka Suweys oo ahaa weerar saddex geesood ahaa oo Israel, Ingiriiska iyo Faransiiska oo iskaashanaya ay ku qaadeen dalka Masar si ay gacanta Masar uga soo celiyaan kanaalka Suweys oo uu qarameeyey madaxweynihii xilligaas talada Masar hayay. Maadaama uu xumaaday xidhiirkii Masar iyo Ingiriisku, dowladda Masaaridu ardaydii ay waxbarashada ugu dirtay Ingiriiska ee Almashad uu ka midka ahaa waxay u wareejisay dalkii Midowda Sofiyeeti, halkaas oo uu Almashad joogay muddo 6 sano ahayd oo ilaa sanadkii 1973dii ku ekayd, isagoo kusoo takhasusay injineeriyadda nukliyarka. Markuu Midowda Sofiyeeti kasoo noqday, Almashad waxa uu ka mid noqday hay-adda tamarta nukliyarka ee dalka Masar oo xiliyadaas uun uu sameeyey madaxweynihii Masaarida ee Jamaal Cabdinaasir, isagoo dhinaca kalena madax ka noqday qeybta injineeriyadda nukliyarka ee jaamacadda Aleskandariya. Isla waqtiyadaas waxaa dhacay dagaalkii 6da maalmood ahaa ee Carabta iyo Israel oo loo yaqaanay dagaalkii jabka. Wuxuu ahaa dagaalkii ay Yuhuuddu horaantii bishii Juun 1967dii ku qaaday saddex dowladaha Carbeed ee la dariska ah ka mid ah. Dagaalkan oo 6 maalmood oo keliya socday, Israel dhammaan dalalkaas Carbeed si fool xun ayaa ay u jebisay, waxaana gaarsiisay khasaare naf iyo maalba lahaa. Sidoo kalena waxa ay qabsatay dhul ballaadhan, waxaanay burburisay inta badan ee qalabkii militariga ee dalalkan Carbeed. Jabkii dagaalkan kadib, Masar waxa ay joojisay gebi ahaanba howlihii sayniska militariga la xidhiidhay, gaar ahaana nukliyarkii oo ahayd shaqo uu Almashad aada u xiiseynayey. Markaas kadib isaga iyo xaaskiisa waxa ay u guureen dalka Norway oo uu ka helay fursad shaqo, inkastoo uu diiday soo jeedin deganaanshiya rasmi ah uu dalkaasi ku siinayay si loogu gogol xadho inuu muwaadin noqdo. Almashad oo sameeyey in ka badan 50 cilmi baadhisood oo takhasuskiisa la xidhiidha intii uu joogay Norway ayaa uu magaciisu si kadis ah uga soo dhex muuqday dunida siyaasadda kadib markii uu jaamacad ku taalla Norway ka jeediyey khudbad dheer oo ka hadlaysa colaadda Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, iyada oo ereyadii uu yidhi ay cadho badan geliyeen jaaliyadda Yuhuudda ee dalka Norway oo dibadbaxyo waaweyn kaga jawaabtay arrintaas. Caalimkan reer Masar markii dib uu ugu soo noqday Qaahira, waxaa shaqo 4 sana ah ugu yeedhay jaamacadda Baqdaad ee dalka Ciraaq qeybteedii teknolojiyadda. Muddo gaaban markii uu shaqaynayeyna, mas-uuliyiinta Ciraaqiyiinta ayaa ka codsaday inuu kala shaqeeyo dhismaha wakaaladda tamarta nukliyarka ee Ciraaq, taasoo markaas shaqadeedu ay bilow ahayd. Almashad sanadkii 1979kii ayaa uu si rasmi ah shaqada uga bilaabay mashruuca nukliyarka Ciraaq. Hal sano oo keliya markii uu joogayna waxaa dhacay khilaaf soo dhex galay mas-uuliyiintii nukliyarka Ciraaq iyo kuwa dalka Faransiiska oo arrintan kala shaqaynayay dalka Ciraaq. Sanadkii 1975tii bishii Noofembar ayaa Sadaam Xuseen oo markaas ahaa madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee kacaanka Ciraaq waxauu Faransiiska la saxeexday heshiiskii ay Ciraaq ku iibsanaysay yuraniyamta lagu diyaariyey dalka Faransiiska. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah shixnadihii yuraniyamta ee uu Faransiisku u dirayay Ciraaq ayaa khilaaf keentay kadib markii mas-uuliyiinta Ciraaq ay bishii Mey 1980kii sheegeen in shixnadan yuraniyamta ah ee ka timi Faransiisku aan ahayn noocii lagu heshiiyey. Mas-uuliyiinta Faransiiska oo ku adkeysanayay in yuraniyamta ay tahay noocii saxda ahaa ayaa ugu dambeyntii dalbaday in loo soo diro khubarada Ciraaq si ay shaybaarka ugala hubiyaan Faransiiska. Sidaas ayaanu Almashad ku tegay dalka Ciraaq, iyadoo wararka markii dambe soo baxayna ay xaqiijiyeen in Faransiisku uu si shakhsi ah u dalbaday in Almashad loo soo diro Baariis si uu u hubiyo una guddoomo yuraniyamtan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Faransiisku uu aada uga calaysnaa Almashad oo ahaa khabiirka ugu sarreeya nukliyarka Ciraaq, maadaama uu u arkayay inuu qeyb ka yahay joojinta yuraniyamta qaldan. Hawshaas ayaa uu Almashad u tegay Baariis 6 maalmood kadib oo ahayd 13kii Julaay 1980kiina meydkiisa ayaa laga dhexlay qolkii uu ka deganaa Hoteelka Meridian, iyada oo madaxa uu kaga yaalo nabar muujinaya in walax af leh si xoog badan loogu dhuftay. Dowladda Faransiisku qadiyadan waxa ay kaga warbixisay in gacan ku-dhiglaha aan la garanayn, waxaanay ku dadaashay in xogta iyo faahfaahinta la xidhiidha aanay u bixin warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee ee waxaa markii dambe soo baxday xogo lagu ogaaday in Mossad ay ka dambeysay iyo kaalintii Faransiiska iyo Maraykanku ay ku lahaayeen dilkaas. Waxaa kaloo la ogaaday in Israa'iil ay muddo dheerba ku daba jirtay sidii ay u khaarajin lahayd dadka ku lug leh barnaamijka nukleyarka Ciraaq iyo maadooyinka mashruuca loo adeegsanaya ee ay Ciraaq dibadda kala imanayso. Waxaa caddaatay in dilka Almashad uu ahaa khaarajin uu fuliyey sirdoonka Israa'il ee Mossad, isagoo kaashanaya sirdoonka dalka Faransiiska, islamarkaana wargeliyey sirdoonka Maraykanka. Siyaabo kala duwan oo la sheegay in loo fuliyey dilka Almashad waxaa ka mid ahaa in loo adeegsaday gabadh kuwa jidhkooda ka ganacsada ah oo iyadu dishay. Laakiin warka ugu xoog badan waxa uu noqday in gabadhan oo lagu magacaabi jiray Maria Calodi ay Mossad u dirtay inay gacan ka geysato dilkii, balse aanay ku guulaysan. Maria Calodi ayaa bil kadib dilkii Almashad la hadashay warbaahinta, waxa aanay isku markhaati furtay inay ahayd gabadha la doonayay in loo adeegsado falkan, laakiin ku guul daraysatay kadib markii ay ficilkii ay doonaysay ogolaysiin kari weyday Almashad oo la sheegay inuu ku adkaa dhinaca ku dhaqanka diinta Islaamka. Maria Calodi waxa ay sheegtay in ay kaga daba tagtay qolka uu hoteelka ka deganaa, laakiin inta uu hiifay uu albaabka si dagaal ah ugu soo xidhay. Waxaana intaas ku dartay in cabbaar ay sii taagnayd iyadoo ka rajo qabtay inuu rayigiisa bedelo oo mar labaad uu soo baxo si ay gudaha ugu gasho, laakiin aanay taasina dhicin. Warbixin uu muddo kadib soo saaray bilayska Faransiiska waxa uu dilka Almashad ku eedeeyey waxa uu ugu yeedhay urur Yuhuudi ah oo xidhiir la leh dowladda Faransiiska. Markayn in yar dib ugu noqono bilowgii dabagalka sirdoonka ee Almashad, waxaa markii dambe soo baxday in dabagalka sirdoonka ee ugu badani uu Almashad ku bilowday markii uu khudbadda siyaasiga ah ka jeediyey dalka Norway, iyada oo marar badanna dad taageersan Yuhuudda ay siyaabo kala duwan ugu dhaliileen inuu taageersan yahay weerarada ay Falastiiniyiintu fuliyaan iyo inuu cadaawad u hayo dadka isirkooda Yuhuudda yahay. Cabsida ay Israa'il ka qaaday mowqifka adag ee uu Almashad ka taagan yahay qadiyadda Falastiiniyiinta waxay sii xoogeysatay markii ay Mossad ogaatay in Almashad uu dalka Masar iyo dalal badan oo kale oo Carbeed siiyey talooyin badan oo uu ku dhiirigelinayay inay ka shaqeeyaan inay horumariyaan awooddooda nukleyarka, isagoo aaminsan in arrintaasi muhiim u tahay isu dheelitirnaanta cududa milatariga ee Carabta iyo Yuhuudda. 2 maalmood kadib markuu Almashad khudbadda ka jeediyey jaamacadda Norway, waxaa la kulmay sarkaal ka tirsan wakaaladda sirdoonka Israel ee Mossad, waxaanu ka dalbaday inuu la shaqeeyo. Markii uu diiday la shaqayntaas, waxa uu soo bandhigay inuu ugu yaraan ka iibiyo cilmibaarisihiisa oo ay Israel lacag aad u badan ka siisanayso. Mar kale ayaa uu Almashad diiday dalabkan labaad ee Mossad. Kadib sarkaalka Mossad waxa uu si dadban ugu hanjabay haddii aanu fulin codsigaas inay noloshiisu khatar geli doonto. Maalintaas laga bilaaba Almashad waxa uu la noolaa cadaadis iyo cidhiidhi badan oo ka imanayay dhinacyo kala duwan oo aanu mararka qaarkood garanayn. Waxaanu ugu dambeyntu ku qasbanaaday inuu ka cararo dalka Norway oo uu dib ugu soo noqdo dalkiisa Masar. Dr Yaxya Almashad kaalin mug leh ayaa uu ka qaatay sees u dhigista barnaamijka nukleyarka Ciraaq iyo hubinta tayada uraniumta uu Faransiisku ka iibinayey. Inkasta oo uu Masaari ahaa, haddana Almashad waxa uu hawshan ku mutaystay in dalka Ciraaq uu u magacaabo khabiirka ugu sarreeya iyo afhayeenka rasmiga ah ee barnaamijka nukleyarka, sidoo kalena madax uu ka noqday iskaashiga nukleyarka ee Ciraaq iyo Faransiiska. Waxaa markiiba jiray dareen dad badan ka galay sababta uu Faransiisku si shakhsi ah ugu soo dalbaday Almashad, laakiin kuma ay go'aan qaadan dowladda Ciraaq, maadaama uu isagu ahaa mas-uulka ay hawshani sida tooska ah u khusayso. Marka laga eego aqoonta iyo afkaarta uu qabay Almashad iyo xilka xasaasiga ah ee uu hayay, arrin khatar badan ayaa ay ahayd in uu si fudud u safro, gaar ahaana marka dalka uu tegaya uu yahay dal aanu cid ka garanayn. Nasiib darrase, iyada oo aanu sirdoonka Ciraaq arrimahaa sida ay mudnaayeen u qiimayn, ayaa uu Almashad tegay Baariis. Cidda keliya ee uu ammaankiisa ku haleynayna ay ahayd laba ka mid ah ciidamada ammaanka Ciraaq oo ilaal ahaan loo sii raaciyey. 12-kii Juun 1980-kii ayaa ay ahayd markii goor habeennimo ah ay Maria Calodi Almashad isku bartay hoteelka uu deganaa. Inkastoo uu isagu u arkayay inay tahay gabadh kuwa jirkooda ka ganacsada ah, sidaas awgeedna aanu isku howlin dabagalkeeda iyo inuu raadiyo xogteeda, haddana xaqiiqada dhimashadiisa kadib soo baxday waxa ay tahay in Maria Calodi ay ka tirsanayd Mossad oo usoo adeegsatay sidii ay usoo xerogelin lahayd Almashad. Waxaa wararka qaar sheegayaan in Mossad ay doonaysay in sawiro laga qaado isaga oo la tumanaya gabadhan, kadibna sawiradaas laga dhigo hub lagu hadido si loo ogoleysay inuu la shaqeeyo sirdoonka Israa'iil. Maadaama uu Almashad ahaa nin ku fiican ku dhaqanka diinta Islaamka, gabadhan waa uu iska ururiyey, waxaanu ka diiday inay u raacdo qolka uu deganaa. Laakiin isla habeenkaas markii ay Mossad ku fashilantay wejigii koowaad ee howsheedan, waxa ay soo dirtay xubno ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran si ay usoo khaarajiyaan Almashad. Nin ka mid ah kooxda Mossad ay soo dirtay ayaa habeennimadaas albaabka ku garaacay Almashad, isagoo afka Carabiga oo lahjada Masaarida ku hadlayana waxa uu sheegay inuu yahay qof qaraabadiisa ka mid ah oo jooga magaalada Baariis.
Markii uu ogaaday imaanshihiisana ugu yimi inuu salaamo. Almashad oo sida muuqata arrintan shaki ka qaaday waxa uu ninkii ka diiday inuu albaabka ka furo. Erayo taagtaagan ayaanay isdhaafsadeen, sidaas ayaanu ninkani habeenkii iskaga tegey. Laakiin sida ay xogaha qaar sheegayaan, Almashad arrintan miisaankii ay lahayd amni ahaan ma uu siinin, lamana uu xidhiirin ilaaladiisa iyo amniga hoteelka midna. Habeenkii xigay oo ahayd habeenkii ay soo gelaysay Axadda, 24-kii Juun 1980-kii, ayaa laba ka mid ah kamaandosta Muusad waxa ay si qarsoodi ah habeenbar ku galeen qolka 941 ee hoteelka Meridian, oo ah qolka uu Almashad ka deganaa. Iyaga oo adeegsanaya aalad afleh ayaanay madaxa burburiyeen Almashad, halkaasoo subaxnimadii loogu tegay meydkiisa. Mas-uuliyiinta dowladda Faransiiska ee gacanta ku hayay kiiska dilka Almashad waxay u yeedheen gabadhii ku lug lahayd dhacdadan oo ay u aqoonsadeen keliya inay tahay gabadh jidhkeeda ka ganacsanaysay, si ay su-aalo uga weydiiyaan sida wax u dhaceen. Laakiin muddo gaaban kadib waxa ay sheegeen in aanay helin wax muhiim ah oo la xidhiidha dilkan, waxaanay sii daayeen gabadhan. Halkaas ayaana booliiska Faransiiska ku xidhay dacwadan oo uu diiwaan geliyay kiis aan laga gungaadhi karin. Muddo bil ka yar kadib dilkii Almashad oo uu aada u faafay warka ku lug lahaanshiyaha Muusad, waxaa la helay meydka maraggii ugu muhiimsanaa ee dacwadana yeelan lahayd, kaasoo ahaa gabadhii Maria Claude, oo xilli ay ka soo baxday mid ka mid ah maqaaxyaha lagu caweeyey ee magaalada Baariis uu jiiray gaadhi ku socda xawaare aada u sarreeya, kadibna ka baxsaday. Mar kale ayay dowladda Faransiisku qarisay xogta dhimashada Maria Claude, taasoo ay dad badan u fahmeen inay ahayd khaarajin oo sirdoonadii ku lug lahaa dilka Almashad doonayeen inay ku tirtiraan raadka marag kasta oo caddayn kara in Muusad ay ku lug lahayd dilkaas. Warar kale oo ka hadlaya qaabkii loo dilay Almashad ayaa iyaguna sheegaya in nin ay Muusad dilkiisa u diyaarisay uu qolka u sii galay isaga oo ka maqan. Kadib markii uu qolka dib ugu soo noqday ee la gaadhay wakhtigii uu jiifsanayayna, uu madaxa ka gaadhsiiyey nabar weyn oo uu dhintay. Hal sano kadib dilkii Almashad ayaa 7-dii bishii Juun 1981-dii diyaaradaha dagaalka ee Israel waxa ay duqeeyeen xarumihii lagu sameynayay nukliyarka Ciraaq oo ay dhulka la simeen. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxday in Israel ay dilka Yaxya Almashad iyo weerarka xarumaha nukliyarka Ciraaq ku wargelisay sirdoonka Maraykanka oo aan hor istaagin, sidoo kalena sirdoonka Faransiiska ay iskaashi kala samaysay dilka saynisyahankaas.